Renderforest.com.
Ugu baxayaa. Waxaa idin sheegayaa, waxaan arkay dad inta isoo waca dhahay social mediaha ku dhex waalanin. Social media anigu xumaana kuma soo gelin, mana ku dhex waalahayay. Shantii sanobo waa ku jiray akhlaaq darro iyo akhlaaq xumo. Dadka akhlaaq darrada kusoo galay xabeesta iyo meelaa Ilaahay banayni ka sheekehayo ma ihi. Qof qaawanaan kusoo gashana mihi, taa horta ku biyacaba. Qof diin iyo iibaan iyo waxaalana Ilaaha iga dhigay, xaqa ka hadashana Ilaaha iga dhigay, xaqan ka hadlayaa. Waxaa idin sheegayaa, markii hadda leeleeyaha Soomaalinimadii xaggay ku tuurta Xaliimooy, war Soomaalinimada ma tuurin, Soomaali baan ahay. Soomaalinimada ma tuurin, ilooso qarannimo inaan loo jeedinaan arkay. Qarannimo dad u socdo oo wanaagsan oo sharaf leh ayaan waayay. Haddaan waayay marka deegaankaygaan dhahay aniga aan ka tashto, aniga deegaanka ka dhashay oo Ilaahay hibe ii siiyey oo dhul ahaan Ilaahay ii siiyey iyo dadkayga inaan baraarujiyo. Dadkii ugu nacayo asigay u taala. Anin Hawiyaan ahay, Hawiye inaa baraarujiyane oo tuso ilinka laga soo jiro. Hadday maankaas Soomaalinimada iga bixi hayso, idinkee idii taalaa, ani shaqo kuma lihi. Waxaa idin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, xaqa in laga warrama. Ani maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogto ayaa la hadlayaa. Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogo soomaalinimo iyo qarannimo iyo qab ah ila muuqatay, qarannimadii muuqatay yaa burburiyey? Yaa lugaha ka qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa u diiday inuu shaqeeyo? Yaa u diiday inuu yacni waxyaalaha qaarkood ka shaqeeyo? Yaa u diiday? Dadkii u diiday ee kamid yaha Siciid Deni ayaa maanta boqor ah la ammaanaya ee Gada ka hadlaya, dhahay Gada baan uhiliya. Shantii sana dhahay Gada maxaa ciidanka loogu gurayaa, ee maantana loo sacabtumaya leeyahay Siciid Deni baa Gada garab istaagay. Ilaan dantiisa uu ka dhex aragay iyo dadka si uu kusoo jiito, reer hebel kusoo jiito ayuu rabyaa. Waxaa marka soomaalinimada haddii la rabo oo laga hadlayo, Siciidani markuu Xamar kusoo hingoobay oo lacagtii inta ka qaaday ee Xamar walaa ra-iisul wasaare wuxuu uu kasoo waayay lacagtii Puntland kusoo baabi'iyey magaalada Muqdisho, laaluush kusoo baabi'iyey, ayuu markuu soo hingoobay ayuu dowladii federaalka ilkaas sidii la yaqiina saartay, qalad iyo saxbo. Wuxuu idinka dhadhacsiiyey Puntland 400,000 ayaa degan. Maa degan ilaa laceeba deganayna 400,000 ee Boosaaso kaligeed 400 ka badan degan. Inuu intuu yaqaano intuu kusoo arururusto, waxaa idin yeera doorasho qof iyo cod eh ayaan qabaha oo waagadan hataa fidnadeeda taalo Garoowe dhexdeeda, yacni xildhibaanada lagu feerayo. Xereer hebel waxa ugu sheegtay reer hebel anaka kursiga le laysku haasto ay fidnadeeda weli taagan tahay ayaa u sacabtubteena. Waxaa tireen Siciid waa tillaabsayo, Siciid halkaanuu ku dhacayo, Siciid qurax daaroodnimadii waa lasoo banaan baxay oo halkaasuu ka dhacayaa tireen. Wuxuu federaalka ku hayana kama hadlin, wuxuu ku diidan yahay federaalka kuma hadlin, wuxuu deen cafiska lugaha uga haasta kama hadlin. Arrimaha Soomaaliya hore kaceeda, yacni Xasan uu necab yahay. Xasan yaa necab? Ilaa gaal Yuhuud baa Allaha ka dhigay, waa garab taagana waay. Hadday sheekada saas noqotay, ana Xasan ma taageersano, runtaa idiin sheegayaa. Wuxuu ku qaldan yahana waa sheega, wuxuu ku saxan yahana waa sheegaa. Hadda maanta dhul Hiiraan wuxuu Shabaab ka haastaa galbeedka Hiiraan, Gaaljecel dhulkiisa, waana laga bixi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Dhul Abgaal Ismaanana beriga goof Abgaal Ismaan Shabaab jooga malo, waa laga wada bixiyey. Cadalo kasoo bilaab Cadalo, Warshiiq, Balcad kasoo bilaab Balcad, Cadalo, Warshiiq, Mahadaay, Jowhar, Ruunirgood, Masaajid Cali Guduud, Aada Yabaal, Mahadaay, Meertuugo, Caadleeya, Ceel Baraf. Maanta dhul Abgaal Ismaan, Ceel Dheer iyo Masagawaay oo hadda dagaalka lagula jiro oo laga bixiya. Dhul oo Galmudug haddii la yiraahane, Ceelbuur, degmada Ceelbuur uu kusoo horay Shabaab.
Marka Shabaab in laga raaya taasaa horta idin cadayhayso, ku bashaaraysto. Xasan waan ku taageerayaa, waan ku garab istaagsanahay. Waxaa kuu soo heray insha Allah alahan Hiiraan dhinacan Gaaljecelkan wuu is abaabuloha, Macawisle iyo waxbaa hadda maqlay. Insha Allah bidnillahi kariim dowladda federaalkan way u kaalmey doontaa. Marka wejiga labaad waa laga xorey doonaa Galmudug iyo baxo, kabacdina Jubbada Dhaxaa la aadi doonaa insha Allah bidnillahi kariim Jilib. Marka waddanka waa laga xorey doonaa. Waxaa kuu soo heray Soomaalinimo. Waxaa nagula qanciya Soomaaliyay inaan maamul goboleed nahnay oo dowladda federaalka barbar istaago, dowlad madax banaan. Siciid Shalaad wuxuu yiri dowladda federaalka wadahadal waa la galayaa, lase dastuurka Puntland ku dhaqmayaa. Dowlad madax banaan oo dastuur leh oo dowladda federaalka barbar istaagsan, ayna yacni waxna ka naaqusi karin ayaa la iska dhigayaa. Marka xaggee qarannimada ka imaahaysa? Qarannimada loo socdo xaggee ka imaahaysaa? Ani marka dadkan waxaan u baraarujihaya waxay tahay in Galmudug iyo Hirshabeello hadday Shabaab iska saaraano si caalamiya oo Soomaalinimo inay u noolaadaano, inay iskuuladooda dhistaano, inay yacni wixii dowladdaas federaalka kasoo gaaro yacni wax ku qabsadaano, inuu nabadiidka ka baxo, inay dhalinyarada shaqaysato. Magaalada Muqdisho kuu soo hirtay. Magaalada Muqdisho caasimad waaya la yiraaha, wayna tahay caasimadda. Waxaa iskugu yimaadaano 4.5 wixii kursi kulahaa iskugu yimaado. Wasaarad walbo wasiirkii looga dhigo wuxuu keensadaa 100 reerkiisuu keensadaa. Dhalinyarada Muqdisho ka wax barata 3 malyan magaalay ku 4 malyan magaalay ku deganta magaalada Muqdisho ka jirto. Dhalinyarada Muqdisho markay wax bartaano ee waxbarashada ka baxaano, derbiyahay fafadhiyaan. Ilaan reer hebel haddaa lagugu yacni lagu qaraabo kiilaynin, wasiir hebel wasiirkaada ahaynin, xildhibaan hebel lahaynin, yacni shaqo heli maysid. Dhalinyaradii derbiyahay dhex fadhiyan. Dhalinyaradii xildhibaan oo ayaka doorteen yacni ma kala gaaro reer dhan, dhalinyaradooda ma shaqaalaysiin karo. Intii uu isaga xigtadiisa iyo qaraabadiisa uu shaqaalaysiiyaa wasiirka. Marka reer Muqdisho maxaa u dan eh? Dhalinyarada derbiyada fafadhido maxaa u dan eh? Waa inay dib u fikiraan, maxaa u dan eh? Aniga kula hadlayo wiil oo yacni dugsiga saro ka qalin jibihaya waxaa loogu jawaabay waaba ku hilmaanay oo ee dhikaarkiiba kuma hayno oo kuma diiwaangelin, lacagtiin horaa looga qaatay. Maxaa keena? Dowlad xumadaa keentay. 12 sano aqadaamo waxaa ka shaqeeyo yacni aan ku waxbarayay dirbi carbeed, waxaan ka dhaqo ayaan ku waxbarayay. Maanta waa yacni waa calool xumo, yacni adigoo intaas dadaalo cunugaada gelihaysay, haddiiba lagu yiraa mas-uuliyad daro, ilaa in lala xisaabtamayno ogyahay ninka maamulaha iskuulka lala xisaabtamaynin, sharci inuu qabayno ogyahay, yacni mas-uuliyadba iska saari maa. Lacagtii markuu qaadahayo way la fiicneed, markuu dhikaarka yacni dhahayeen way yacni caadiyay lahayd. Wuxuu ogaa inaan hadda waxna laga qaadaynin, arrintana shaakeeda isku dhammaahayso. Wiilkii niyajab. Waxaan iray, waxaan dhahay hooyo horta wax waa calaf, ani wiilkayga waa calaf aan dhahay. Hooyo macaan, waxaan dhahay ilaahay kuuma sama darnaadee in ade waxaan dhahay bajaaj oo u gaday abkoogiis aan waxaan dhahay bajaajkaada ku shaqayso, naagna waa kuugu daraa. Muxuu iigu jawaabo mataqaanaa? Hooyo, wuxuu yiri, hooyo adigoo qadaamo ani ugu soo wax bartay oo wuxuu yaray nin 20 jir ahay, wuxuu yiray inaa indana inta biilkaa sugo ee dhacdiid u jiifo, hooyo aniga cindigayga ima siiyuu yiray. Maalinka xoogayga wax ka shaqaysto ayaan guursaha huu yiray. Waa sida xaqiiqda laga fikray. Ilan hooyadaa kugu soo aniga maxaa Sacuudi Carabiya u imid, hooyaday baahiday shalay ugu soo korisay, dhibkay ugu soo korisay inaa ka bixiya. Sacuudi Carabiya u imid, usoo taariibo, bad usoo maro, dhibaato o dhan usoo maro, anoo gabar eh Sacuudiga inaa imaado dhedhel kuma imaanin iyo dalxiis kuma imaanin, badaan soo dhex maray. Anigoo cunugaas ilmahaas dhalay, hooyo walbana ila mid tahay, ee haddii rafaadkii lagu wax baray iyo dhibaatadii lagu dhex baray lagu wax baray Jaamacadihii ay ka soo baxaan bajaaj wadaan. Bajaajkii waxaa la yidhi A iyo B aa loo yiri. Eedii waxaa laga yaabaa wasiirad amba xildhibaana adeegaha la yiraaho maalinkay shaqada leeyihiin, jidka la xiro, maalinkaas saas ku shaqo gafto, $15 bil walba lagaa rabo cashuur ah oo yacni bishii ka shaqaysa 10 biri ayaa laga yaabaa, 15 biri meeshaa ka shaqayn lahayd. Maalina wasiir banaanka uu soo baxo, maalina gabar xildhibaana adeegaysi lagu yiraaho, maalina waftiya waxa ka yimid, maalina waxaa ka yimid. Marka adigoo dhibkaas ku jirto oo dhibkaas ku jirto ee reer Muqdisho dhibkaas ku jiraano, ee caasimadda waa inay dib ugu fikiraan reer Muqdisho. Reer Muqdisho dadka degaanka degan ee 40 milyan waa inay dib u fadhiistaano. Horta caasimadda maxaad ku qabtiin oo dhib ahaynin oo jidniigala xiray? Jidkaas waxaa laga yaaba wasiirkaas asigoo loo xiray amba xildhibaankaas loo xiray, koo habaar qabaa intuu yimaado qarax isku soo xiro, boqolaal dhalinyaro ah oo bajaajaas wada ku dhammaato, ee lagu yiraa inaa lilaahi wa wasiirka kowsaa bilaabay, kan jidka xiraasaa bilaabay, wuxuu leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun, Allah u naxariiso, fal xunaa ka dhacay. Asigaa mas-uulka ah, cid la xisaabtamayso jidka ha u xirta dhehaysa ma jirto. Adeerow, marka haddaa aniga intaa aftiiniyey dadka ugu colaadihi ay dhaha Soomaali baa kala gey rabtaa oo social media inaa ku waalatay. War social media ku waalama anu qof damiir loo dhiig leh oo danteeda taqaan oo danteeda ka fikiraysaan ahay. Dhalinyarada maanta aniga koriyayo oo caruurteyda magaalada Muqdisho joogaano shaqa la'aanay waxay u fafadhiyaan derbiyada. Ha ila dhashaan abaya ila dhalani. Cunugu waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro nin dan leh oo reer hebel dan ka leh inuu inta yiraa anigaa $200 ama $100 bisha kuu qoraye, hogaamiye kooxada naqaaya ee kaalay ii shaqay inuu yidhaaho. Waxaa halis u galayaa inuu is yiraa meesha nolola ku noolaata ma lehe, taariib eegmagafa qabsado amba bad ku dhinto. Hadda aniga marka danteyda ka hadlay, Soomaaliya kale Soomaali iskuma dhowo, Soomaali qaran qof rabta ma jirto. Adeer, waxaa lagugu qanciyey oo raalli ka tahay adiga Soomaaliga, waxaa lagugu qanciyey oo raalli ka tahay wax maamul goboleed la yiraaho ee dowlad u eg, hoosna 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 yacni xumbush ka ah, geed jabay ka ah, aa lagugu qanciyo reer hebel ah, oo waxaa lagugu qanciyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay isla meel istaagi karaan, waxay rabaan diidi karaan. Ay qaran oo loo socdaa, maxaa oonka kuu dilayaa inta qarannimada ka imaanaysa inay reer Muqdisho inta fikiraana dhahaano war qaraxaba ha naga yaraadee. Shalaba hogaamiye kooxeedyada marka la joogo waa la xamaalo jiray, dhib ma jirin, qaraxa ma jirin. Laba ha isku dhacdo ha la heshiiyo, laba qabiil maali ha isku dhacdo ha la heshiiyo. Yacni inta maanta dhimahaysa ma dhima jirin. Waxa lagu haysto waa caasimadda, waxa lagu qorxayo waa caasimadda. Caasimadiina yacni dhimrin iyo dadkii maamulka hayay dhimrin kama haysatid. Marka adiga dhalinyarada ee derbiga fadhiyo ee fikirayo, ani fikiraan gudbiha, fikiraan wadaa, reerkii ugu qaadan rabo ha igu qaata, fikiraan wadaa, fikir oo ku saabsan dhalinyarada Muqdisho joogta waay. Ha igu qaataan amba yaa igu qaadan, ayakay u taallaa. Kii tuba meel ugu jirto igu qaadamaa, waaba ogoo tubbaa meel ugu jirto dowladda ka shaqeeya. Kaa tuba meel ugu jirin inuu fikiro oo dib u fadhiistaa laga yaabaa oo odagiisa dhaqanka la hadlo. War annaka intay qarannimo ka imaahayso waan dhihi karnaa dowladda Soomaaliya, annaka madaxtooyadii waa naga tan Soomaaliya 30 sano ma haynay iyo kasii hor annaka ma ahaynay ee magaalada Muqdisho ee caasimadii dhibaa kasoo noqday. Dowlad Soomaaliyeed oo la wada ogolyahay ma aragno. Nin walba docdiisu ka jiidahaa, nin walba maslaxadiisu wixii ku jiro uu ka horumarihaa dantii Soomaaliyeed. Kan maamul goboleedka joogo, kan joogo federaalka, kan joogo yacni fiiri Lafta Gareen muxuu yiri doorashada qof iyo cod ahay waxaan ku diiday. Aniga markaan oo jiray ee soomaalinimadu oo jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheer Allah siiyo, waxaan arkayay dad isku imahayo, waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka wada shaqaysahayo, waxaan arkayay dad yacni magaaladiiba magaalo kala naqatay oo inay Washington joogto u malaysid, oo dhalinyaradii faraxsan tahay, dhalinyaradii yacni Fikri jirin dhalinyaradii hami galay dowladeed, dhalinyaradii baraha bulshada isla dhex qaadayso, hamigii dowladeed yaa burburiyey. Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo inta lasii jirta oo shisheeye u shaqeeyana burburiyeen. Maanta marka waxaa laleeyahay Siciidaa fiican, Siciidaa halkan ka booday, halkaanuu ka dhacyay doorasho. War reer Puntland waxaa lagu yani waxa intaasoo dhan qabyaalada ka dambayso, waxaa lagaa aaminsiiyey war hawiyaan ka raaynayo qof iyo codaan qabanay. Qof iyo codda maxay tahay? Ma 400,000 ah yani Puntland ah maanta ah ku nool? Ma doorasho madax furan miya? Beel caalam baa nicintaraaf. War beel caalam maxay noo haysaa? Beel caalam maalinkaa isdilaysano adigaa fiicnay ku leedahay, maalinkaa waxaysano cunta qabateen beenay inta soo saartay waxna ka qabayni, sida hadda Muuse Biixi la sameynhayo oo laysku baaba'ay xeed waa ka xumaay Gooja Cadde. Maalin walba waxaa lagu leeyahay Muuse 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 Handaraaba waxaa la saarayaa, Muuse halkaan waxaa la saarayaa. Qof cunaqotabeed saaraysana ma jirto, adigaa lagugu maaweeliya mana dhamaata adiga qof muslin oo wacaata yaaba ku rabo. Hadda waxaan xasuustaa horta nimayahow, beel caalam aa lacag ka timaadaa laleeyahay. Beel caalam lacagta intay ka keentaa? Waa lacaga keliya meelaha lagu tunta iyo kiniisadaha laga soo aruuriyo. Islaamnimadii iyo faankii xaguu ka bixiyay? Anaa caloosha ka gubtaa oo ooyaha oo caloosha ka gubtaa. Soomaalinimada markaan lee sheego caloosha ka gubtaa, saan u aalno iyo sidaan u aalno markaan arko calooshaan ka gubtaa. Dadkiinu iskuma keeni karin. Ani marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, meel kuleelaha jooga raalah laga noqdo. Marka waxaan idin leeyahay marka in adeerayaal soomaalinimada yacni ma aho inaan yani reer hebel. Horta dadka Ilaaha kasoo jeediyey oo qabaa'il waxaa la yidhaha ha laysku garto maana ha lagu dhaqmo laba dhin ilo sidaan ku dhaqmayno oo maamulkii reer hebela ku qaybsanay oo wax walba reer hebela ku qaybsanay. Marka waxaan idin sheegayaa ilma adeerayaalow, runta haddii laga hadla, hadda kahora waxaan xasuustaa gaalada annaka waxaan ugula soo koriyey gaalka, qofka gaalka inaan ka faano oo quursano ka faano. Waxaan xasuustaa anigoo 5 jir ah, ninka yaqaana yaqaanay sarkuusta isgalaha oo meesha xeed carbiska la yira oo carada madow iyo carada cad iska gasho ayaa weyle ku ilaalihayne. Xerada sarkuusta aa weyle ku ilaalihayna, aarana ahayd, dhulka roobaa daaye. Weylaan raacnay, ilmo yaryaraan ahaynay, waagi unison helicopterada marka waxay gurubsan jireen doofaarka, doofaarkay qaadan jireen dadka caddaanka ah. Anikoo weyle marka gaaladan ilmaha weyba iska jecel yihiin. Nin iyo naag ah waxay nooga soo degteen helicopter ay fataq fataq kasoo yireen parachute. Markay fataq fataq kasoo yireen way noo yimideen. Aniko weyleyna iska ilaashahayno, geed hoostiis iska fafadhinay noo yimideen. Markay noo yimideen waxay noo keeneen biyo iyo buskud iyo caani iyo waxbay keeneen. Way diideen marka ilmihii, waxay yireen gaalo waxay keentay doofaarka caanihiis waa la yiri, waa la diiday. Waxaan dhahna ma rabno, ma rabna daara. Ani ilmaha marka anaa u yaraay, ani cunug mulqaa iska ahaayo oo haddana saaki inta guriga kasoo tagoo baahan. Waan xasuustaa walaalkay igu weyn wuu ila socaya. Marka buskuday iisoo tagta waa ka qabsaday walaalkaa buskudka inta dhab iga yaro ku istaago tuuray. Waan ooye marka, lama ulna waa i mariyey, waan ooye. Markaa ooye naagtii gaalada ahayd ooyintaydii ee inta ii timiday madaxa iga salaaxday, ii kadaloobsatay ee yacni way aamusihey. Markay aamusay walaalkeeni naagtii gaalo wuu ka cabsaahoo dili ma kara moogta, anuu dili karaa bis waa dadii iga weyneed. Waxaan sameynay markaa madaxay iisa salaaxda, way ila hadhadashay, waa baxay.